Ama dad tiimka ku wada jiro, wiil iyo gabar jecel ma samayn karaan? Haa, waa dhahaysaa, sax waaye. Marka waxaa la iisoo qoray, Nada iyo Enjoyna jeceelkooda been miya ama xiriirkooda been miya? Haa, been waaye. Bishaaro!
Bishaaro, bishaaro!
Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YÖS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YÖS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YÖS exam waa imtixaan ardaygu si fudud uu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad ugu fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho fiisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan lagaa buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaan saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay xasan wanaagsan. Ahi maanta video saamuudo soo saartay wax kale maaha. Waxaan rabaa barnaamijyo inaan isla fiiriyo. Barnaamijyadan wax kale maaha. Saa ogeedeen daraad ama shalay video waxaan soo geliyey Muhanad oo dhahayo dumaashadiina saxda ah iska barta ama ayaan la kulmay. Wax saas camal soo dhigaa umaleynaa title, anigana kaasaan ka hadlay. Sidoo kale Muhanad iyo Hudaba waa kasoo hadleen barnaamijkan. Marka waxaan rabaa maanta runta ama waxyaabaha aniga isdhihi karo dadka qarsan inaan inta keena rabaa. Saa ognahay dadka kula socdo waxaa loo soo bandhigay ay arkaan. Waxaase loo soo bandhigayo kaliya leen tusooya anigana, wax kale ma ama wax qarsan, wax qarsan aniga diyaar buu yahay aniga inaan sheego, ma fahanteen? Marka wax beena war idinku daalinin, screen recording inta sare yahay YouTube-ka aan galaa, macnaha YouTube dhac ku dhufo, dhac oo gafoya waa gali ahay YouTube-ka aan rabaa. Marka Muhanad video aa soo geliyey maraba inaan fiirsado, sidoo kalena Huda video ay soo gelisay maraba inaan fiirsado. Kaliya waxaan rabaa wax yar inaan idinka tuso, macnaha wax yar aan idinka tuso markiin wax kale maaha, titlekan ka wadaa. Muhanad waa kana horta video title waxaa soo dhiga "Waa tuma dumaashadiina cusub? Haddaba waatan jawaabta." Okay, Huda Humble tag, Huda Humble channelkeeda saas lagu dhuftay iyadana. Video u dambeeya waxay title lagu dhigtay iyadana "Marka hore single ayaan ahaa, laakiin hadda singlenimo waan ka baxay." Khasna waan soo saari, love waan soo saari, macnaha farantigana saas aa gool oo geliyey. Ahey, macnaha dadkii single ah ayagay u taalaa. Horta labada video waa wada daawada, waa wada dhamaystay. Sidoo kalena video aniga sameeyey waxaan ku lifaaqay Huda. Waxaan dhahay "Hello Huda, ku aaway" camal, sababtoo ah dadkan inta badan Muhanad waxay ku ogaayeen Huda. Marka enjoyadan aa la keenaya Huda ku aaway camal, anaa FM kaas daari. Kadib waa soo jawaabtay iyada, waxay dhahday kooba walaal aa ahayn. Sidoo kale hadalla badan aan ka xasuustaa. Sidoo kale enjoy aan ka dhigi jiray, waa u kala kicin jiray camal. Waxyaabahaas dhan aa ka maqlay. Sidoo kalena Muhanad asigana waxyaabahaas ka hadlaya waxay ahayd gabadhan oo hadda asi macnaha meesha keenay ama aas dhahayo dumaashiin saxda ah. Commentiyo macnaha wax badanaa laga soo jaf asigana. Marka aniga teyda u soo laabano, labadan video hadda idin sheegay oo ugu dambeeya ay soo galeen Huda iyo Muhanad, commentiyadooda ma akhrinin. Haddaa rabaa commentiyadooda inaan akhriyo, macnaha hortiin maku akrinayay. Kaamirada waa joojinaa ama waa jaraa, intaas indhaha marinaa, wixii jawaab igaga soo baxo conceptiga aa idinla wadaaga, waxayn ka dhihi karaan waa arki doontiin. Ay Hudaan ku bilaaba, macnaha commentiyada aa soo akhrisnaa, waa soo laabanayna ahay.
A few moments later.
Ahay, commentiyada inta badan waa soo akhristay. Commentiya kala duwan ama dad fikradahooda ama aaraahdooda kala duwan aa soo bixiyeen. Horta waxyaaba badanaa jiro xitaa iyada ku hadashay oo comment ahaan loogu soo qoray. Tusaale ahaan waxay dhahday Muhanad macnaha kooba walaalnima lay ahayd, waa uu kala kicin jiray, enjoy ugu dhihi jiray. Horta hal mid aan aaminsanahay ani. Tusaale ahaan matoor aan soo iibsaday, matoorkan aan soo iibsaday maanta waxaan rabaa beerteeda inaan ku waraabsado, macnaha biyaha as iisoo dhaamiyo, beerta as ii keeno. Matoorkii si fiican as iigu shaqaynayaa, beerteeda biyahaas aan ku waraabsanaya, ii shaqaynayo matoorka. Matoorkii enjoy as noqday, maadaama beertii dhan as enjoy iga dhigoy. Anigana maalin kasta nadaafadiisaan ku dadaalaa. Ooliyada haddii macnaha xoogaa safriin noqoto waa ka bedelaa.
Haddii waxaas fani noqoto waa ka bedelaa. Marka motoorkaas aniga ahaan beerta anoo iskale may dhihi karaa Kamaal beertiisa uu kala kiciyey motoorka, anaaba soo gati baa sas igu kala kicinaa? Macquul ma aha. Taasna wax kale ma ka wadi, waxaan ka wadaa mudul ninkii dhiso aa kawe marooba ahe. Tanna uu soo laabto, macnaha tusaale ahaan anoo Team Enjoy ku dhex jiro aa qof ii imaadi, qofkii ii imaaday YouTube ma lahayn, asi YouTube ma lahayn qofkaas. Kadib Team Enjoy ahaan, jamac ahaan aa Enjoy u dhignay, qofkaas waa Enjoy aan ka dhignay. Hadhow kadib markiis Enjoy noqdo qofkaas, haddii ay noqoto xitaa dadka inay wada jeclaadaan, dadka isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan oo mar hore meesha ugu jiray jecelka inaas xoog badiyo, qofkan cusub la jeclaado. Haddii ay noqoto taas xitaa qofkaas meelaha kalena usoo Buulo xuufteeyo, as dhaho macnaha waa Enjoy aan ahay inaas dhaho mooye, laakiin qofka Enjoy kasoo dhigi marnaba ma aha inaas ku dhiirado, marnaba ma aha si xun inaas u fiiriyo ama as isku arkaba tiimkaba inaa as kala kicinayo ma aha taas. Ahay, tusaale taas waa idinku filan tahay. Taasna meesha ugu baxaa. Muhanadaa kusoo haray. Muhanad asigana commentiyadiisa aa soo akhrisanaa, waa soo laabanina ahay.
A few moments later.
Muhanadda commentiyadiisa waa soo akhristay. Muhanad inkastoo commentiyadiisa inta badan ay u badan yihiin as Zavni laga dhigayo. Horta maskiinkaas maxaa ugu karantay? Horta Muhanad xor waaye, wixiis raba waa samayn karaa, qof rag eh waaye. Aniga ahaana waxaan dareemayaa Muhanad ahaana qof dartiis in loogu dhegan yahay, kuleetii laga haysta. Macnaha dadka waxaa laga yaaba wax badan inay ka qarsan yihiin ama ay ka qarsan tahay. Horta tusaale ahaan Muhanad YouTube intiis kusoo birin ka hor, waxaan umaleynaa Malaysia anoo 2 bil joogo aa isbaran Muhanad. Enjoy Malaysia waa iiga horeeyay. Enjoy asigana isbuucaas joogo aas bartay, isbuuc tamana maa umaleynaa aa isbarteen. Muhanad waxaas ahaay YouTube ka soko ama YouTube intaan la gaarinba, waa qofka anaga Team Enjoy anagoo Zavani ah Enjoy naga dhigi jiray. Wallahi waxaan xasuustaa xitaa ani waa shaqayn jiray intaan joogi jiray harqaan, lacag badan ma qaadan jirin. Waa Zavani ah, lacagtiin soo qaata waa ku cashayn jiray, waa dhamaatay lacagtiina. Meel kale wax laga keenaya ma laha, baashaha loo baahan yahay, dhalinyaraa leeyahay. Asigana marka waa u kala kacsaneed Enjoyaas ahay. Aday taxiga ama baabuur ama Grab, macnaha Malaysia Grab baa lahaa, taxi ma loo, Grabkaas aas ku xamaalan jiray. Markaas Grabka Enjoyas ay lockdown ma jirin, socodka aadaas u badnaay. Marka Muhanadaan xasuustaa meeshii anaga rabno aasna geen jiray, shilin mana weydii jirin. Fiiriya, markaas Team Enjoy mala ahayn, wax kale isku keenkeenaya oo shaqa ma jirin. Asi gaaraas u shaqaystaa, anigana gaara u shaqaysan jirin. Haddii la dhihi lahaa dadka isku shaqa waay, hadda oo kale YouTube isku shaqaa nahay waa la dhihi karaa, macnaha waa isku keenkeenaya shaqada waa la dhihi karaa. Wax isku keenkeenaya ma jirin. Saas ay tahay Enjoy naga dhigi jiray. Kasokow taasna markii Team Enjoy la noqday ama YouTube lagu soo wada biirina, gaariga keliya aan lahayn ama ilaa hadda aan leenahay waaye. Maalin waxaa xasuustaa xitaa ayaamaha soo baxay, waxaa la dhahay Team Enjoy maxaa idin gaari ma liidin miya? Marka maana saacadahaas waa maqnaay, adi meel aas ku maqnaay, mashquul ku ahay. Kadib aan dhahay gaarigeena dee kalsooni meel la qabo gaarigeena, aan dhahay hadda waa maqan yahay mooye, anaga gaarigaan qabnaa, gaari Muhanad way keena. Isla markii gabadhaas anagoo saas u doodoon aa Muhanad imaaday, Muhanadaan u tagi, furahan kasoo qaadi, dagaan dhahay waryaa. Asiga ilaa markiis waaba soo degi. Marka Ilaahan kugu dhaariyay, qof saaxiib keliya ah oo saas sameynaya ama saas ku sameynaya ma jiro, waa yar tahay, haddii jirtana waa yar tahay. Ahay, marka kolley Muhanad wixiis yahay ama tiimka wixiis u yahay, idinkan wax rajaynaya inaad garataan, sababtoo ah ninkaas legend waaye. Asi ma idin dhihi karo legend ahay, saasaan ahay, laakiin video hadda aan sameynaya xitaa ma ogo. Video markiis arko xitaa waxaan umalaynaya inaas igu xumaanayo, Maxaas u sameysas dhahay, laakiin Enjoy le waaye. Idinkana Muhanad garta. Ahay, sidoo kale comment aan arkayo waxaa la dhahay Kamaal, tiimka dad ka wada mid ah ama dad tiimka ku wada jiro wiil iyo gabar jecel ma samayn karaan. Haa, waa dhahaysaa, sax waaye. Marka waxaa la iisoo qoray Nada iyo Enjoyna jeceelkooda been miya ama xiriirkooda been miya? Haa, been waaye. Videogana intaa kusoo goynaa, kumasantii maadaama muuqaalkan mise muuqaalka xiga inta aan kula xigtana bash bashi barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Kulul dhabanaada uga soo daataan, bali sheeg waan ku wareersanahe, oo bali sheeg waan ku wareersanahe. Indhahaygu ima maqli maayaan oo farinta sawirkaada kama nastaan. Darankayga ruuxu rabo adiga iyo in badanoo agtada, waana qirsanahay inaan ku jeclahay. Marna ma hilmaamo habkii aadi bartay iyo wixii aad barto dhan qalbiga. Rajadeenuna waa inaan dib u kulane lamanana wada noqon.